Maanta maxaa cabtay horta?
Waxba ma cabin abaayo, shaah le cabe.
Wallahi maanta hadalka sidaa u hadlaysid, shaha cabaysid, ii sheeg.
Is first time ay aragtid markii kugu horreysay miya?
Aniga nin markaan arko maba xusuustin. Nimanka markay naagaha arkaan wax bay xusuustaa. Aniga miihi waxa niman ma xusuusti, ogow. Haddaan ku arke aniga.
Qofta ayadaa hay ah Anigii waxay ku hadlaysa bal maqal adi. Saa u hadlaysa inaa u hadla maa rabti. Aniga marka qoftan waxay
No, aniga nin haddaan arko qalbigayga ka baxa, ma weligay ma ku arkin. Misdhehaysa waa ku garanaa.
Adiga kalaab maa qalbigaaga kalaab maa ka furan walaashay? Are you okay?
Maya abo, weligay ma ku arkin. Ceeb miya?
Maxaa waa waxa la xasuusanaya?
I don't know.
May adiga hadda kor ma ay aragtaan ku dhahay maxaa waaye ma xasuusti ma duubti iyo ma
Maya, adiga noocaaga weligay ma arkin.
Horta sug, sug.
Ha, ma arkin dhe taase.
Noocaaga ma arkin.
Suga horta, suga, suga, suga.
Noocaaga maxaa kala jeedaa abaa? Ifahansii isug adiga qura ku dhiigle degdegin.
Noocaaga ma arkin.
Nuuca mee ah nuuc mee ahana abaayo ma nuuc macnaha oo
Nooc hadday kula tahay wax xun aniga ma ogi. Caytin haddaa u malaynaysa, caytinka wuu yahay. Aniga I don't know. Haddaa I don't know waxa uu fahmaysid. Nooc waa nooc.
Sax. Aniga laakiin waan ku arkaa abaayo.
Hay waa maxay arki weysa? Of course.
Waan ku arkaa abaayo.
Waa la iscajabinaa.
Maya, laakiin xaggee igu aragta may dhahdid?
Wax la arka waana aanahay. Maanta af Soomaali haddaa garanaa suuqaan gadi lahaa.
Waxaan kugu arkaa
You know that, right?
Maya abaayo. Aniga waxaan kugu arkaa Only faniskan kugu arkaa abaayo.
Af Soomaali ma garanayo.
Ya garyaqaan joog, garyaqaan joog, joog garyaqaan.
You know what? Ilaahay waa ii jeedaa.
Hee.
Sharka Ilaahay dadka wada Ilaahay iga xijaabay. Wallahi ma ku cafinayo. Ma ku cafinayo. Haddaa waxaas dhehaysid.
Anigana ma ku cafinaaye.
Ani ma ku cafinayo. Maxaa saa ku caay? Don't worry. Don't worry.
Aniga ma ku cafinaaye.
Cafinayo.
Warka qaraabay, warka
Aniga ma ku cafinaaye abaayo.
Wuxuu la xanaaqsan yahay nooc. Naag ku dhahayso noocaaga ma arkin in asiga igu dhahay OnlyFans waa nin oo he's a hater. You know what it is? Nimanka cas oo light skin waa naag naaga ay yihiin. That's why aniga noocaga, he's a light skin guy.
Jooji, jooji, that's it. Yeah, ah, ceeb waa ceeb, ceeb waa yara fududaada, waa yara fududaada.
You know what it is? Naag qurux badan markay nin dhahdo maku garanayo wuu xanaaqaa aboo wax programka la socdo wanaa la socotid. Wuxuu la xanaaqa wuxuu ahaa naagtaan oo shidan oo qurux badan hadday diidayso hadday dhahayso aniga weligay ma arkin maanta wanaacaayo bis fuusadii igu soo jiida wax kale ma ahan.
Maasha Allah, maasha.
Aniga yaa fuusadii ii soo jiida aboo macaan noocaa noocaaga ma arkin ba noocayga waa aragtay.
Yeah. Abay, laakiin I'm sorry wixii meesha ka dhacay, I'm sorry.
No, wallahi, you know what it is? Aniga aniga dadka qurbaha
It's not my fault. Garyaqaan, gabadha raaligeli, ceeblow, ceeblowgiis. Anyway,
ku koraa aniga waxaan We're not gonna get upset about this stuff.
about that. Horta gabar qurux Gabar qurux badanaad tahay.
Ay aniga mila ah.
Aniga laftirkeyga day gabdhaha aniga ii eg ma soo qabta aniga ya gabdhaha shidan lee soo qabtaa soo maaha? That's why, that's why.
Runta sheeg, aniga waa aragtay real life. Xagan real life ay igu aragtay, sax?
Si fiican maan real life oo ku arkay xaramka eed mooye meelaha qaar haddaan kugu arki lahaa. Maasha Allah, ma hadli karaa iga hadalsiinayaa qiimo meel barakeysan aan kugu arkay.
Meel barakeysan ay igu aragtay, but meel kale hadday ahaan lahayd maxaa dhici lahaa?
Aniga the first day aan ku arkay waxaan u malaynaya moogtahay saaxiib inaad leedahay. When you said to me like kastoo yaaqay luqad ma bedelanaa and ayaantan I feel tired when I speak Somali, to be honest.
You know what?
Waa daala, but I feel tired Somali markaan ku hadlayo. Please
Wallahi, okay. You can speak, you know what? You can speak in English. Waa ku hadli kartaa. Ma rabi anigaa daashay.
Aniga inaan wax ku fahansiiyaan rabaa waa daalaa marka af Soomaali markaan ku hadlayo ba dhunta i xanuunaysa.
You know what? I know what you mean. Aniga waa ku daala marka af Soomaali ku hadlo. It's just, I'm tired.
No, let us speak English, okay? And to my mother language. And Firi, when I saw you in Saudi Arabia, if immediately I stayed like, abo, abo, I stayed and immediately waxaan bilaabay, and I was planning to take you selfie picture for you. Saudi Arabia, trust me.
I don't blame you.
What kind of feelings you feel when you see me qurux ku dhiigle in the main event?
I said, "You know what? This man smells like Christian Dior and he smells good." Ma xasuusataa?
Bay muslina inta ii wadaa kirishtaanka sheegis, bismillaahi raxmaan.
Christian Dior, cadarka Christian Dior waa garanaysaa. Cadar la dhaho Christian Dior soo ma xiranaynin? Maxaa waa reer baadima. You know, cadarka Christian Dior ka xiranaysa.
Christian Dior bay unsiya ii yaal, unsiya ii yaal iyo cuud waa kana wallah. Bal dayuurkana muxuu ahaa? Dayuurka waa kana, cuud baa ii yaala baa, cuud baa ii yaal, cuud. Dayuurkana maxaa waay kan la ii yaal?
No, you smell like this Cologne.
Christian cuud. Christian cuud abay, Christian cuud. Diyorkana muxuu
Oh my, you're so funny.
Yeah.
You know what, babes? Your English is getting better.
Yes, but what is the meaning of Christian Dior?
It was a perfume. Remember, you were in the elevator, and then I was like, "Oh my gosh, you smell so good." And you're like, "I got it as a gift." You're like, "This perfume, I got it as a gift from someone who gifted to me from the States." Ma xasuusatid?
How much is it?
It was like a $400 perfume, I like cologne.
Biilka reerkay soo gashay ka waran, 400 barfuun jooga.
Wuu ahaa.
Aabahayga muu dira bil walba, markaasay ku leedahay isku buufi, ka waran.
No, It was a gift for you.
Wallahi billahi.
Ma xasuusatid, but you always get a lot of gifts.
What about what kind of girls they like when say wallahi and Vab dating each other, what kind of gift they like it?
Sephora.
Yeah.
Sephora.
What is the meaning of Sephora? Maxaa la dhahaa Sephora?
Sephora waa dukaan adduunyo ah oo naagtaada haddaad jeceshahay gift card Sephora u gadaa.
Maasha Allah, ani Victoria lay ka adkaya. Rakiis way, laba shay oo yaryar way, xataa ma badno. Aniga fiiri, aniga waxyaabaha qaaliqaaliga ma gadi karo, waxyaabaha softiga maaragta oo waana basic needs, meeshaas wax laga helo waa basic needs, isn't it? Kuwaas waa gadi karaa aniga hoos
You know what? Nimanka gabdho, nimanka saan u sheekaystaan waa nimanka oo ku gacan furan. Wuu iska hadlaaya, wuu is ilaalinaya, ogow, wallahi wuu is ilaalinayaa, ba wuu aad u gacan furan yahay. You kaa waalin. Wallahi maanta af Soomaali haddaa garan lahaa suuqaan gadi lahaa. What?
Maasha Allah, maasha Allah. How about Canada? Canada see lagu yahay?
Wallahi Canada waa meel gaajeysan.
Ilaahay waa hindida idinka qaadatay ma?
Wax walba hindidana iga qaato, wallahi waa meel gaajeysan.
How about UK? Maxaa ugu soo guuri waysay? The life in UK is okay.
Nin ii hel.
Yeah.
Nin ii raadi.
Qaalan atriishman kule kaadin. Bal waxay ku aragtay nin meel fadhiya la leeyahay nin kale iyo laa ilaaha ila Allah, ilaahu ii dambi dhaaf, ilaahu ii naxariiso, tan waa igu dhacday, tan waa igu dhacday, laa ilaaha, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla
Ya labadaani marta, I don't know, haddaad shukaansiga yaa xagee ka tahay adiga? Aniga shukaansi ma garanayo, reero shukaansi ma ihi.
Oh my God.
See aan nin u shukaansado maba garanayo af Soomaaliya sida u shukaansado.
You know, Walaalkayga life soo galay, walaalkayga hoos fadhiyay, muxuu dhahay mataqaanaa?
Sida u shukaansado.
He's my real brother. Wuxuu dhahay aabbahaada ku daawano, aabahaygo lifekayga tusin waa ka war ciyaal suuqnimadiis.
Wuxuu dhahay gabadhan qurux badan aan lagu daro, saasuu ka wada.
Haddaan block saara sugsoosan isiisii daawanin. I hate familiga inay daadaan mogta, familiga inay daadaan adduunku ku dhex maray. Sig ba haddaan tartiib jecinaayay, war ii qabta, war walaalkayga ii qabta aan jeciyay.
You know, you're so funny.
You know you feel uncomfortable familigaada markay ku daawanayaan, soo ma?
Afka dhan waa ku muroor. I don't like when people I know are watching me. Aniga dhan like noocaygu like waa isbedelaa.
You know, tanaa ku cadaynaysa marka inaa anina say wallahi dhaqankooda ahay. Vaabku waaba jecel yihiin waalidiintooda markay daawanayaan. Qaarkood xataa waalidiintooda ika videoga tusinaya, ka waran hooyay la fiiriya leeyihin kama gelin karaa ha.
Waa yihiin. Adiga horta wallahi jidka ku socotid mar waxaa arkaynaa ninkan oo USA vice president, maxaa la dhahaa, the White House soo galaya. The way you're going, yeah, you're gonna be in the White House soon.
You know, when you see me, marka ay aragtid, do I look like a vap?
You don't look like a fob.
Really?
No, he was you he, you were the celebrity of the hotel. Waa lagu fiirinaa Allah.
Allah, ilaah waa awoodaa, ilaah waa awoodaa, ingiriisa ay bartid. Say again, celebrity. Ku dhawaaq.
You were the celebrity.
Ba ma xasuusata adiga waxay igu dhahday aniga anaama celebrity. Marka aniga qof walba waxay dhahaa, "Oh, no, he's a celebrity." And then adiga marka ii soo jaasat waxaa dhahday, adiga celebrity waa tahay, bas qof walba xagan way ku fiirinayaan. Ma xasuusataa?
Gabadhan waa gabadha keliya, wallahi, true story waay. Sacuudi markii la jooga dadka dharka khasaalada ay geysan jireen, iyada koray ku dhaqanaysa. Alla reer Kanada gaajaysana, alla reer Kanada gaajaysana, wallahi bilaahi. Annaga dhan ma kaseen, annaga laba daaya dharka geynayn Sacuudi markaa joogin. Dharkeeda intay aruuris kor khasaalad ku taalo hotelka ee kusoo dhaqanay, markaasay meesha ku wareeg. Maalin waxaan isdhahay tan markay ugu yartaa reer Madiina waay. Markaasay waxay tiri, "I'm from Toronto." Yaab.
I'm not from Toronto. I never said I'm from Toronto.
Laakiin kor dharka maku dhaqayno?
Baa ku dhaqaaya.
Ka sheekay.
Okay, waxa ugu dhaqaaya wuxuu ahaa because maalin baan meesha dharka lagu dhaqo waan geeyay. Lacagta waxay igu noqotay, you know how much it became?
Yes.
$60 USD. Wiiga yaa waxaas bixinayo? Why? Qasaalada dee kor joogto.
Ingiriiska annaga Canada waxaa u malaynayna Maraykan yar inay tahay. Waaba annaga naga shiidsantiin.
Ani gaajaan nahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa ani qof miskiina ahay.
Maxaa ku ducaysata Sacuudi markaa joogta?
Ducaysa ana Ilaahay caafimaad isii, Ilaahay nin qurux badan oo lacag qabo Ilaahay isiinin, faqiir ha isiinin, nin oo maxaa bidaar lahayn ha isiinin, yaa raxman raaximiin, nin oo qosol iiga keeno oo ilka leh isii, maxaa la dhahaa, yaa rab, nin gaaban ha isiinin, yaa rab, waxaa raba caafimaad iyo cimri dheer, qaatimo maxaa la dhahaa fiican Ilaahay isii, nin oo caajis oo maxaa la dhahaa fool xum oo calool weyn ha isiinin markaas.
Maasha Allah. Ee caloosha ugu fiican bay markuu daalo waa ku nasanaa caloosha. Pressure laga helaa caloosha iyo energy. Nimanka kale markay iska daalaan dhinac dhinac u dhacaya. Kan calooshiisa ku kaalmaysanaa. Waxaa la pushing pushing alla alaabtaasoo kale waa fiicanta caloosha maxaa ku
You know what, darling? Your English is getting better if you know what pushing for the cushion is. Waa lagu bara ciyaar suuq. Wax baa lagu bara wallahi. Ingiriiska waxay noqotay jaaba jaaba hadda haddaa garanayso cushion for the pushing waa lagu bara wax. Yeah.
Fiiri, nimanka kuway ugu nacban tahay. Say wallaahi adoo matalaya, yani say wallaahi dhan isku dabeecad waa mogta Soomaaliya horta ogaada 90%.
Aniga noocayga different.
Hay. Nimanka noocee ugu nacban tahay, noocee ugu nacban tahay?
Ani stuff kale ku jira. Waxaa ku necbayaa nin oo faqiir ah oo lacagta dhiibin.
Ko.
Nin oo mar walbo maxaa xulbo xulbo ku ureyso.
Waa shiir badan yahay, waa uraa.
Xulbo xulbo iyo maxaa la dhahaa, Xulbo xulbo iyo maxaa la dhahaa?
Ildiid. Malmal.
Ha.
Maasha Allah. Af Ingiriiskana maxaa lagu dhahaa?
Black pepper.
Like a pepper.
Black pepper.
Black pepper. Ah, waxaa kasoo uraya taagan tahay xabad sawdo.
Soda iyo garlic iyo xulbo
Maasha Allah. Hay, number 3.
Nin oo toob xirto oo gustumo la'aan dibadda ku baxo.
Maasha Allah, nima wata ka waran ku jira, dhib male, dhib male, aniga ii jeeda.
Dee waa adag daran tihiin.
Nimanka oo wax wadanin.
Ha,
Abaa samara lagu jiraa, waa iska leersanaynaa dambi miya?
khas Caleyk, khas caleyk.
Hay hay.
Xaas naga qari.
May, laakiin fresh air coming.
Maya, naga qari, naga qari, naga qari, waxaas alaabtaas naga qari, aad ay u farxun tahay.
Ay dhib male, ani laakiin maku jirayaa matalay le. Haye, tan saddex afaraadna nin kastoo malaa ma jeclee tiri. Bismillah. Haye, afaraad.
Afraad waxaa waaye nin oo af like afkiisa uro oo carabkiisa caddaan ah, carab cad.
See ku ogaanaya afkiisa inuu uraayo?
Waa aragtay Itoobiyaanka markay kula hadlaayaan afkooda wax like waxba wax way shiirayaan.
Haye.
Nin af shiiran ma jecli.
Ha, af uraay nimanka cadaysanin. Haye, body shape-kana?
Nin oo naag u eg oo maxaa la dhahaa bistoolado oo siman iyo maxaa la dhahaa kub leeyahay.
Ha.
Jirka Ashraf ma garanaysa, wiilka Ashraf oo dhaho.
Sug baadi hayu kor dhiiqaysan.
Ah, nin futale ma jeclid miya?
Maya, nimanka oo casharafka camal like it's called lymph anaga waxaa u garanaya lymphedema. No, it's actually a condition. It's a health condition. I don't want to make it's called lymphedema.
Biskooladna maxaa la biskoolad maxaa la?
Waxa waaye bisol ma ahan, waxa waaye cinjiro waaweyn.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Inaa lillahi. Marka ka waranba nimanka oo yani body shape-kooda uu yani yahay caloosha camal leh, kuwaasay waay.
Weli may caloosha way siman yihiin.
Caloosha yar lagu leeyahay.
Xaggan way weyn tahay, calooshiisu yar yahay.
Ha, caloosh waa weyn, caloosh waa weyn tahay.
Caloosha weyn tahay.
Ha, laakiin ti rich waa, lacag u haystaa.
Ah, maya.
Eeda caloola habeenkiisa salaaxd ma rabtid ma adiga oo iska weyn oo maasha Allah aa ku faanta.
Nin xuduntiisa uraysa maxaa ku suganaya? Khas caleeg yaa nin calool leh oo xuduntiisa uraysa maxaa waaye? Khas caleeg runa say wallahi waxay ku fiican yihiin runtay sheegaan, but af Soomaali, af Ingiriis haddaan dhaho.
Nimanka waxaa la dhahaa shuluqyaasha ay enjoyment iyo naagaha ku dareemaan alla waa dhawaaqa calooshooda waa yeere baq agi.
Aniga waxaa ku dhihi lahaa lacagtaad haysatid maanta fartaada intaa qaadatid, xudunta intaa gelisid, intaa ursatid, yaa ka waran.
Dhibaato waa.
Nin lacag haysatid ma tihid.
Ha.
Wasaklow.
Gabdho ka sheekeynaa arkay oo dhahay ani nin daba lehan rabaa, kuwaasna ka waran, waxaas mar macquul mi ah?
Naag oo nin daba leh ah?
Ha, ayaantan gabdho trending a jira TikTok saas leh, nin daba lehan rabaa, maxay tahay? Maxaa ka wadiin dhaqankaas say wallahi?
Oo yaa gabdho oo Muqdisho mise reer qurbo?
Wallahi TikTok ay ku jiraan ayaantaa dhan, adduunka waxaan ku ducaystaa ay leedahay nin daba leh, maxaa laga wadaa waxaas?
Naagahan sheekay weeyaan, waxay rabaan viral ay iska kay dhigaan, way iska hadlayaan.
Ha, run ma miya?
Nin Nin daba leh se wax xaaraa daba ka imaato, wax xaar meel oo gadaashaadi saaran. No, I don't get it. Like meel wax gadaal aad arkaynin maba arki kartid dabadaadi Ilaahay.
Waxay dhahaan Waxay dhahaan luqadda Ingiriiska waxay u isticmaalaan double D.
Naase waa double D. Horta that's how you know faa baa tahay aboo macaan. Weli ninka dhahaya if miihi faab weli waa tahay haddaad dhahaysa dabada waa double D, yaa lagu maqlin. Xagee ka baratay af Ingiriis, aboo macaan? Where naagta shukaansanaysid wanaa tuurtid because maanta way ku ceebeysa kow dheh.
What about
Waxay kugu dhahda dabadeed waa double D.
What about nimanka naasaha waaweyn oo balaq balaq kuwaasna ka waran?
Kuwaasi waa niman naag waa ninkii oo iscadeeyo oo xamar oo kii oo butax ah oo iscadeeyo oo xagga dhan cudur arana wax baa ka soo baxay. Kaasi ah, kaas maa ka hadlaysaa?
Marka stylish ma ah miya sida Amerikaanka oo kale?
Ah, kaasi iyo nooc kale oo nin wiil oo Jabuuti oo asaga like aniga nimanka saas u saman yihiin, I don't think it's like gym way tagaan.
Nimanka noocee ka heshaa marka?
Nin oo hadlin, nin oo mar walba xanaaqsan oo hooyadiisa jecel oo naagaha la sheekaysanin oo horo aroortii muxuu ku soo kaco, shaqo intuu tago intuu soo noqdo, in yar ila sheekaysto, jirkiisa ka shaqaysto, marmar wuu hadlaa, marmar ma hadlo, lacag buu isiiyaa, wuu saaxdaa bes.
Nin xanaaqsan marka maxaa ku jeclaa?
Wuu xanaaqsan yahay. Dadka waxay u malaynayaan uu dabeecad xun yahay, ba aniga si fiican ula hadlaa.
Ha, dadka wejigu bedelaa markuu arko.
Markuu guriga ka baxo dadku waxay dhahaa ninkan mar walba muxuu xanaaqsan yahay?
Maasha Allah.
Wuxuu xanaaqsan yahay waxa waaye xaaskaygaa ka tagay, gurigeygaa ka tagay, noloshaydaa ka tagay, maxaa faraxdayda dhanaan ka tagay. Alxamdulilah, waa shaqaynaa, waa soo noqonaa. Marka guriga tago, ilmahayga markaan arkayo, xaaskayga, goortaas aan qoslayaa. Nin oo mar walba naag walba la qoslaayo.
Ha, hadduu baxaba niijaba u bilaabanayso, waa niijabsan yahay.
Nin naag Nin oo mar walba xanaaq, aniga waxaa jecelahay nin oo xanaaqsan oo cabsi cabsi waag oo wuu qurux badan yahay ba cabsi cabsi waag yahay.
Waa xanaaqsan yahay. Maasha Allah.
Wax baa iga maqanaya, caadi ma ihi miya?
May wala caadi ma tihid haddii xanaaq jeceshahay. Dadka qaar waxay jecel yihiin.
Xanaaq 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 ma ahan, waxa waaye xanaaq iyo farxad.
Okay, maasha Allah, maasha that's my type. Gabar soo qortay Yahoo.
Abtaali gabdhaha dhan baa taabkooda weeye.
Maxaan kaloo ku weydiinaa, romantic maxaa u taqaanaa adi?
Anagana romantic waxa u garanaynaa nin oo suit xirto intuu guriga imaado oo maxaa shaatiga ma garanaysaa, buttonka in yar in yar buu maxaa la dhahaa.
Ha igu furin hay abay, ma tusaalaha ii soo qaadan.
Fiyooruu wataa, suit u xirtaa, buttonka in yaruu futaa, in yar buu furaa.
Haye.
Fiyooruu haystaa jaabkiisa, waxaa ku jirta lacag adigu ku siinaa, fiyooro, lacag, suit, romantic.
Maasha Allah, ka waran nimanka gacmaha ka hadla gawaarida markii la dhex galo? Haya xabiibi, long time just to just Ka waran ba lacagna bixinayo laakiin gacantana maasha Allah ke.
Oh, I hate it. Waa ninkaas wuxuu dhahaya maanta cashadan ka bixinaya iyo lacagtan siina wanaa ka shallaysto, wanaa wax ka helo.
Kuwaas ka waran, kuwaas ka waran, kuwaas ka waran baabay gacashada markuu goy tartiib gacanta kuu dhiibaay, romantic miya?
Allahuma laa Shamaata, allahuma laa shamaata.
Ilaahay.
Waaba ceeb, waaba ceeb.
Weligaa qiso ma kugu dhacday shukaansi niman noocaas oo kale?
Mar way dhacday, waa xanaaqe.
Haye, muxuu sameeyey marka? Kaas waa la ceebeynaya dhilay.
Waxaan ku dhahay maande shayga yaryara wadwadaysa waxaa isdhahaysaa tataabasho baad free ku helaysaa.
Casho ku geey.
Cunto casho iyo waxaa dhan yaryar.
Af Ingiriis ku hadal, af Ingiriiska ku nafisa iyada gugusho af Ingiriis.
No, aniga af Soomaali aan ku hadlaa, sida adiga af Ingiriis ku hadashid, aniga af Soomaaliyaan ku hadlaa.
Way xoogsanaysaa wallahi, way xoogsanaysaa, maasha Allah.
Alxamdulilah, af Soomaaliya waa ku socon.
Maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay, noo sheeg.
Wiilka waxaa ku dhahay, aboo macaan, intaan yaryaraa wax wadwadaysa oo u malaynaysa waa wax weyn, waxaa rabtaa ku fakatid intaa ay taabatid miya? Lacag baa kuu socotaa, mitir maa kuu socotaa ku dhahay, mitarkii meeye.
Ah, just kilomitarkii gaariga oo adig kugu qiyaas qaadanaya, yani shidaal ka baxay.
Shaqase mitarku ku soconaysa maxaa waaye? Waxaad isiisid maxay ku xiran tahay. Haye, haddaan waxaan kuu suubiyo, garabkan kaa taabanaa mise lugtaan kaa taabanaa, maxaas ma jeclin.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Horta gabadhan guys follow gareeya, madaxa saarta, reer Canada waay. Abaayo, asxaabta kalaa time sii siina. Soo dhawow, waa noo sheekaysayay.
Haye, asalaamu calaykum.
Peace Allah. Raali noqonaya wixii dhacaya, raali ka noqdo for the sake of me.
For the sake of you. No, honestly, he was just nimankaas nooca like adiga reer magaalaa tahay. You get what I'm saying?
Yes.
Iyo like qofka adiga qalbigaagii iyo noocaagii like albaab walba Ilaahay wuu kuu furayaa. So ma aho, that's why adiga like aniga waxa ammaansan yahay noloshaada weligaa wax xuma arkaysid. Nin noocaasi like wuxuu isdhahayaa nin cadaan ahay iyo naag walba sidaan rabaan la hadli karaa. Waryaa, at the end of the day, maxaa la dhahaa, ceedceedayaa maba jeclid aad istaagtid more than hal saac, naag baa tahay.
Meeka qaadan, meeka qaadan, iska daa, iska daa tala.
Way fahmaysaa noociisii, kalarkiisii oo cad, wuxuu isdhahay aniga yaa ceedceedda maba istaagi kari hal saac wax ka badan because aniga ma rabiyaa madoobaado. Waa naag, nin naag ah.
Bas. Bas.
Nin naag.
Bas, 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 raali noqo. Wallahi she's so innocent, iska daacad tahay gabadhan xaramka aan isku baranay. Garyaqaan hadda igu yeer, hadda igu yaqaan garyaqaan qurux ku dhigla ku raba dhaha hadda. Garyaqaan qurux ku dhigla ku raba dhaha barax waa cibow maanta iska maskiin waa wallahi. Gabadhan xaramkaan ku bartay, gabar wanaagsan. Haddaa maanta isbaratiin, markay ducaysanayso cumrada u socdaa abow waa kuu soo ducaynaya kuleeda. Marka ani dadka oo maaragtay meelaha wanaagsan aan ku barto waa ixtiraamaa, walaala ka dhigtaa, ma fahanti? She's good, Qof wanaagsan waa. Si walba haddaa ula kaftinta xataa makaa xanaaqis. Gariiqaan, gariiqaan ii soo qabta, gariiqaan soo qabta.